Khilaafka Farmaajo iyo Rooble oo cabsi laga qabay inuu dibudhac u keeno hannaanka doorashooyinka Soomaaliya. Hadda labada dhinac waxa ay u muuqdaan kuwo damac siyaasadeed wajahaya marka laga hadlayo jaantusyadii ugu dambeeyey ee xagga siyaasadda. Beesha caalamka oo dhanka Rooble iyo mucaaradka Muqdisho ay sugayeen inay ka timaaddo fariin culus oo lagu eedeynayo Farmaajo ayaa si kooban loogu sheegay labada darafba inay xalliyaan khilaafkooda, waxaana la adeegsaday ereyga siyaasadayn oo loola jeedo inaan cidna laga aqbali karin wax kasta oo siyaasadda la dhex mariyo, taasoo dadka faallaynaya qaraarkii wakiilada Xalane iyo fadhiga Qaramada Midoobay ee New York ay ku fasireen in dhacdooyinkii ugu dambeeyey ay qireen wakiiladu in siyaasadda dhex geliyey, gaar ahaana kiisaska cadaaladda la xidhiira. Hadda labada dhinacba waxa ay wajahayaan inay dedejiyaan qabsoomidda doorashada, waxaana dhambaalada ka imaanaya wakiilada caalamigu ay wadajir u soo jeediyeen inay waajib tahay doorasho aan lahayn dibudhac dambe. Farmaajo waxa uu horey u wareejiyey malafka doorashada. Rooble oo hadda gacanta ku haya waxaa laga sugayaa inuu doorashada uun dhammaystiro, balse lagama dhegaysan doono wax kale, ayay leeyihiin baaqyada wakiilada caalamiga ah ee wakhti xaadirkan soo baxaya. Sidoo kale, shirkii dowlad goboleedyadu ay gaarka isugu ballansadeen ayaa ra'iisul wasaare Rooble ku kordhiyey cabsi ah in malafka uu idmanaa ay kooxo kale la wareegeen, taasoo ay Rooble cabsida la qabeen madasha mucaaradka Muqdisho qaarkood oo si weyn uga carooday in gogoshaasi la dhigay caasimadda Puntland ee Garowe. Ilo xogogaal ah ayaa caddaynaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe uu dadaal badan gelinayo sida shirkaasi uusan u qabsoomi lahayn, isagoo cadaadis kala kulmaya midowda Muqdisho iyo ra'iisul wasaare Rooble, waxaana uu doonayaa in shirka ugu dambeeya ee gorfaynta doorashada uu noqdo mid lagu qabto caasimadda Soomaaliya ee Xamar, hoosna loo dhigayo in Garowe lagu qabto shirkaas, taasoo muujinaysa durba mid guulaysanaysa xilli dowlad goboleedyada qaarkood ay muujinayaan dabac siyaasadeed. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo horey uga carooday in Rooble diiday dhexdhexaadin uu ka dhex wado isaga iyo Farmaajo ayay saacado dheer wadahadala qaateen labada dhinac Axaddii lasoo dhaafay, markii ra'iisul wasaaruhu cabasha beeleed ka gudbiyey Qoorqoor. Inkastoo ay Axaddii dhinacyada Cadaado iyo Koonfurta Gaalkacyo yeesheen wadahadalla hoosaad xasaasi ah, haddana midho dhal ayaa la xaqiijinayaa inay ku dhammaadeen kulanka. Waxaa kale oo ka soo baxay in wadahadalku u gudbo Farmaajo iyo Rooble, ayna garwadeen ka ahaadaan Qoorqoor iyo waxgaradka ka soo jeeda Galmudug, waxayna qaadanayaan hadda doorka ah in Farmaajo iyo Rooblaha ka soo wada jeeda isla Galmudug la xaliya khilaafkooda, iyadoo qolo kasta ay wax ka tanaasulayso, taas oo ah dhabbaha keliya ee hadda u furan darafyada soo taabtay derbiga xaqiiqada ah ee khilaafka Villa Soomaaliya. Qaar ka mid a ka qaybgalayaasha kulanka Axaddii ayaa xaqiijinaya in Rooble caddeeyey inuusan soo saari doonin amar dambe, diyaarna u yahay si dhawa looga gudbay khilaafka hadda taagan, taasoo durba loo arkayo inay khilaafka soo afjari karto. Baaqyada ka imaanaya wakiilada caalamiga ah ee ku wajahan dhinacyadu dhexdooda ay heshiis gaaraan, lana joojiyo waraaqaha ay soo saarayaan iyo dadaallada ay hadda garwadeeka ka yihiin dhinacyada ka soo wada jeeda Galmudug ayaa xooggoodu yahay in la helo deganaansho siyaasadeed oo lagu dhammaystiro doorashada xubnaha golaha shacabka oo la filayo inay dhowaan ka bilowdaan dowlad goboleedyada. Farmaajo iyo Rooble labadaba waxaa sugaya imtixaanno adag oo xagga siyaasadda ah. Farmaajo waxa uu doonayaa inuu mar kale soo laabto, waana shaqo adag iyo loolan siyaasadeed oo uusan si dhaba u geli karin haddii uusan xal u helin mashaakilka ka haysta Rooble. Sidaasoo kale, wasiirka koowaad isaguna waxa uu doonayaa ugu yaraan musharax iyo taageero dhaqaale oo dambe uu helo. Haddii uusan iska xallin dagaal hoosaadka hadda ku furanna, ma noqonayo mid u suura gasha. Dhinaca saddexaad ayaana ka faa'iidaysanaya, ay leeyihiin dadka siyaasadda falanqaynaya, labada dhinac ee Rooble iyo Farmaajo, taas oo loo arki karo in ay dhammaantood labadaba guuldarro siyaasadeed oo deg dega u soo hoyin karto, iyada oo si weyn indhaha loogu hayo hannaanka maaraynta khilaafkan sida uu noqon doono, xilli labada dhinacba ay si weyn saamayn ugu yeesheen arrimaha siyaasadda ee hadda taagan.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.